Nin baa isoo wacay oo wuxuu yidhi, warba xaaladda Xamar iga soo warran. Marka gabayga kanaan ugu jawaabay, waxaan idhi: xaajiyo xumaatay haddaa Xamar weydiisay, xaajooyinkeedii haddaan xaraf ka faallayo, xaalkeeda kuma koobi karo hadal yaroo xuurah. Waa meel xayaato iyo nolol laga xishoodaa. Waa meel xasuuq iyo dhib iyo xume ka buuxaa. Waa meelaan la xasuusanayn xaajo aakhiro. Waa meel Xasan iyo Xuseen xaakim kuuya. Waa meel ninkii xaqa yaqaan la xaaqiraaya. Waa meel xogteedii dhammaan Xalana taalla. Xaasidkii cadaawaha ahaa xeebta nagu laah. Xiniyahlagoogii dadkii qarax ku xayndaab. Xaaraamigii baa arriga jabiyey xeerkeed. Waatuu sidii xoolihii noo xalaashaday. Xukun buu ku raadinahayaa diinta xoogga leh. Xadiiskiyo qur-aankiina wuu ku xadgudbayaa. Gabaygu waa dheer yahay, waa tixdii ugu horraysay. Inta kale dib baan ka soo faallayn doonaa. Muuqaalka sii shargaraya. Waa abwaanka.